War waa idin salaamayaa, Rabadaan kariim meel kasta joogtay. Waxaan arkayay gabadhii Fiimo Qooje oo bareerteedu geelu ka cabay calaacalaysa. Ahee ah axay ah, nabarku weyna ku dhacay gabadha. Yaa haba calaacasho, tollaydeeda ma diidin be. Dadkay wax ka dalbanaysaan se diiday. Dadkay wax ka dalbanaysaa waa reerkii jufo yar oo Arab ka mida oo 10 jeer ka degtay Arab ay hal maalin dhowr iyo 40 sarkaal ka cuntay. Hadda waa saraakiil ka cuntay, inamo yaryaroo qori loo dhiibay ay ka cuneen. Waa reerkii inamadooda dhowr iyo 20 jirka halkay qoriga ka qaadi lahaayeen sharaabka la cararaayay ee dhiig joojin ahaan u cabaayay bay tolaayay tolaayay tiri. Halkaasi waxay ku tusaysaa inay gabadhii rag la-aan tahay, inay gabadhaasi rag la-aan tahay bay ku tusaysaa. Qaali, wax yar been dhoosha ugamaad qoslin, libin lagaaga dambeeya se libin maaha. Taleefonkii aad ku jees jeesaysay yaa maanta lagaaga dambeeyey, tiyo weliba codka inantayada nin ahaan loo qaatay. Taasa inantayaduna ku dheertaa, codkeeda nin ahaan bay naagtu ula hadlaysay. Waa inta isdheernay qaali, waa intayna isdheernahay. Maalin walba inaad barooratid ood naasahaaga magaalada ku xoraysid. Axay ah, reerku naasiibay u darsadeena, naasi u soo celi walaalood ku xoraysid. Intaasaa kuleeya se waa kaa naxaa. Dadkaad wax ka dalbanaysidna waan kasii naxay. Qaali, qaali, axay ah, nabar baa kugu yaala. Inamo yaryar oo 14 jira ah oon xitaa 15-ka gaadhin baa 90 jiradii maqshir iyo maqrib iska soo wacday ee talo ayaa ree hebel iyo naasahaaga aad ku keentay. Qaali, shalay ka dhanaan.
Reer Laascaanood keliyaan u baahanay anugu, cid kale waa baahnay. Taga intiina kale ama dhegeysta ama share gareeya. Waraa clipka meel fog hala gaarsiiyo. Reer Laascaanood baan idin sheegaya. Warnaag awal baa qof yar oo dulman oo magan ku ah oo gurigaaga hoostiisa jooga, sababta iyo kalsoonidu ku heli kara inuu cagaha intuu bannaan kusoo dhigo, dhakhtaradaada intuu yimaado uu ku duubi karo, may sheegi kartaan? Kaaga daranta naagahan aad qabtaan asluub iyo edab umeedan yeelin sooma. Naagaha leey lamana qabo lamana dhalin ee Laascaanood gudaheeda ku nool ee idoorkaa baanu sheegayaa. Soo saara naagu waliba reer Laascaanood ee clipkayga waad arki doontahay. Guryihiina naagaha idinkula nool, haddaydan doonin in idinka lug iyo laan laydinka wada dhigo, laydin wada raaciyo, soo saara, soo saara, soo saara. Waryaara naa, maxay tahay dhakhtarkan ciidankii waxa la yidhahdaa dhaawaciisa lasoo dhigayay naagaha duubaya ee leh? Wararku waxay ugu soo gaadhay inay naagtu lahayd waa go-een nimanku maanta. Alla nama goyn, go-ina mayno. Adeerlimintu annaga inoo jirtaa, ma fahantay? Annaga dhankayaga markasta guusha leh, annagaana guuleysan jiray, annagaana guuleysanana, wax aan go-nayna ma leh. So waxaa fahantay maaha meesha dee walaala niika looma imaan awalba in la dhintiyo in maaragtay la dhaawacma waa loo tegay, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmaya, raallina waa laga yahay. Se laakiin naga qabxadaha guryaha ku jira iyo dorow ballan iyo axdi waxaa igaga ah unuunka waa inaan idinka guro, unuunka, unuunka, unuunka waa inaan idinka gura baanku. Jeel baan laydin geynin, rag baydan is arkayn mii anaa kurka idinka wada goynayn na alle bihinka iyo meesha laydinka wada keenay cidda. Mid yar baan ku darsanayaa. Bilaa damiir baatiin, bilaa dhiiga oo bilaa ficila oo bilaa waxa la yidhahda mustaqbala. Idinka dhan mustaqbalka hooyadiin iyo mustaqbalka aabihiin iyo mustaqbalka awowgiinba wasa. Fucking you baan idin leeyahay. Reer Laascaanood, naagaha siiba, naagaha siiba isma saara dadku, naagaha Laascaanood jooga fucking fucking dhalay baa tihiin, bilaa damiira. Damiirka maxaa idinka qaadanayaa? Awalba naag iyo doora sabab ay ugu noolaato Laascaanood ma jirto. Mid la qabiyo midaan la qabin baa nooma naqaanaba. Na annaga gabdhaha yagii nayaa Laascaanood u dhashay Hargeysa waa ti lagu birbirinay hadda ka hor. Way sabab naya intay u soo dhaaftay meesha ay ku jirtay, jaalka ku jirtay, intay soo dhaaftay inay dhakhtar ka timaado ay dadka duubto. Way naya, idinkaa sabab ah, idinkaana raalli kaga ah, idinkaana kula socda. Gardarra garab ogna waxaa leeyahay milalkeedan lama dhaya ee soo saara dhalooyinka aad haysataan. Haddii kale magaca Ilaahay taliya gowrac baan idinku soo furgaraynaya. Ilaahu diinta Islaamka iga saaraan hadda u tegaya hooyadiin baad u sheegaysaan.
Haye haye, ma raaxaysteen haddaanan raggaas ka dhalan? Way ma raaxaysteen haddaanan raggaas ka dhalan?
Rasaas kulula raggan dhig wadaaganahay, way rasaas kulula raggan dhig wadaaganahay. Rabbigiiga beerayo waad ku mahadsan tahay. Haddaan SSB ka dhalan miyaan arsal kuwaday saasan kuwaday kuwaday saasan kuwaday dheh kuwaday saasan kuwaday ho bariiskii baasafoornada banaanka Ilaahay hala isku bartay bagaamay bariiska loo dhigay. Muusig kulula wax alla muusig macaana wax sajiga hooyada. Haddaan ahay taliya dagaalkii naasa weyne warnaysan dhigdhaxa Buqdharkayn dagaalkii maanta ka dhacay baan idinka warramaya. Horta Buqdharkayn maanta waa la isku galay, saa la isku yidhi, saa la isku yidhi, saa la isku yidhi. Ninkii badin jiray iyo ninkii baariga ahaa iyo ninkii bakda yaqaanay unbaa dee kaga baxay taagada dheer. Sax baan idin leeyahay, saa u jabteen, sax baan idin leeyahay, saa u jabteen. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa, saddex. Horta iminkaan soo galay guriga hawlo jiro awgood. Markaa warka yaree farxaddana waa idinkala seexan kari waaye diirkaygii reer Somaliland ow yaro waro saafiya oo aan huba idiin soo gudbiyaay. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa. Mid waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee SSB, midna waxaan leeyahay ganacsatada Habar Jecel ama Habar Dhoof, midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid waxaan leeyahay ciidanka madaniga ee SSB, waxaan leeyahay war dagaalama oo saa u dagaalanteen u dagaalama, oo saa waxa raga dagaalanteen u dagaalama, oo saa caarkiina u difaacateen u difaacda, oo saa cadowga u madhiseen u madhiya. Ilaahay baa idinla jiray, ayaanana waa idinla jirnaa. Inaad farxadu markay ku hayso qosolkaada ceshan karayni. Midna waxaan leeyahay ganacsatada SSB ama Habar Jeclo, war biindho mooyaane nin kale miyaa iska weydeen? Alla kuwaasaa i ciilay, rag baan dhigay furinta, rag bay ciilay, rag baan furinta dhigay. Waar ganacsatadii Habar Jeclo xaggaa qabateen, Biindho garab iyo gaashaanba waana dhinac taagaya madaxweynaha SSB Biindhe. Allah inaadeer Biindhow, maxaan kuugu abaalgudaa inaadeer? Tollaayo tollaayo tollaa, inaadeer laandheereysanida, inaadeer gobaysanida, oo inaadeer nala dareensanida, inaadeer wax kasta, inaadeer waa ku jecel lahay. Sad ciidankaaga u dhinac taagantan ku dhinac taagana. Waar ganacsatadii Habar Jeclooy, dee rag waa cibaadaysteen, saadka u geeya rasaasta, saadkii rasaasta rarada, rag waa cibaadaysteen. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Daacad, mudane madaxweyne, qaranka aad ka tahay garwadeenka saldhig waxaa u ah nabad. Dee nabadii haddii aynu saynu nabadii nabad baa u ahayde, madaxweyne, qarankaad hogaaminayso nabad baa saldhig u ahayde. Nabadii waa laynala garan waaye, ma yar sugnaa, cagaha ma yar dhignaa? Rag baa inoogu jira furimaha ah. Madaxweyne, madaxweyne, bal adna wax eeg, adna wax eeg. Raggu waa dagaalamayaan oo caarka waa difaacayaan iyo xoolaha iyo deegaanade. Madaxweyne, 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 waa kula dareen baanu nahay, hadaanu nahay shacabkii sida sharaftale kuu soo doortay. Dee jooga waa huwan huwan jooga wada madaxweyne, aniguna waanu sukno. Ilaahay aakhira isaga jannadana geynayo, xisaab la-aan baanu ku gelaynaaye. Nimankaa ku cibaadaysana madaxweyne, iyagaana na soo doontay. Madaxweyne, anigu duulimaad ha qaadina baad nagu tiri hadaanu nahay ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka labadaba. Waxaa tiri duulimaad ha qaadina, cidna kumaanu duulin, laakiin markiina na soo doontay dagaam degahaanu kaga siinay madaxweyne. Alla ilaahayo, kuwaday saasaan kuwaday dheh, kuwaday saasaan. Madax Cabdiraxmaan Daacad, daacadow, dalku inuu nabad noqdaa doonaysaa, laakiin waa noqonaya markaanu nimankaa yaraanu basar ugu samayno bidmillaahi kariin. Dhibla-aan badi dhashay ciroy oo dhallaankaagan kula midaahe, dhibla-aan badi dhashay ciroy oo caruurtan kula simaane. Hee madaxweyne, kugu maalay, daacad baa tahay madaxweyne. Nabadda, nabaddu ha loo baahdo, nabadda ha loo baahdo madaxweyne, ha loo baahdo. Baashu way macaan tahay. Allah ina maree.